Kulanka xasaasiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqalka madaxtooyada kula qaatay maanta xubno ka socday mucaaradka, ugu dambeyntii maxaa la isku gartay oo laga soo saaray shirkan oo ahaa mid si weyn isha loogu hayay? Madaxtooyada Soomaaliya maanta waxaa ka dhaca kulan aada isha loogu hayay saacadihii lasoo dhaafa, kaasoo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, kaasoo hogaaminayay madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirka waxaa looga hadlaya xaaladda adag ee siyaasadeed xilliga wadanka uu marayo markay timaado dooda adag ee mucaaradka iyo adkeysiga madaxtooyada Soomaaliya la xiriirtay arrinta doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka oo si weyn laysku hayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Villa Soomaaliya maanta waxaa taga xubno ka socday mucaaradka kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu dalbaday inuu kulan la qaato madasha samata bixinta, waxaana kulanka hogaaminaya madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jooga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, xubno kale oo ka mid ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid iyo Kofi. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada maanta kulankan uu la qaatay diiradda lagu saarayey xaaladda siyaasadeed, waxaana si gaara diiradda lagu saaray labada qodob oo sida weyn ay mucaaradka u diidan yihiin markay timaado siyaasad ahaan ee arrinta doorashada iyo dastuurka. Warasmi oo goorwed laga soo saaray Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirku aada muhiim u ahaa laysla qaatay afar qodob, kaasoo ugu horeeyo adkeynta midnimada Soomaaliya, ciribtirka la dagaalanka kooxaha argixisada, arrinta dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka oo laysla qaatay doorasho toos ah oo heshiis lagu wada yahay, sida lagu xusay warka goor dhoweed ka soo baxay Villa Soomaaliya laguna daabacay madaxtooyada Soomaaliya beeshkeeda rasmiga ee Villa Soomaaliya. Shirkan wuxuu ahaa mid si weyn isha loogu hayay saacadihii lasoo dhaafay oo aada loo eegaya markay timaado xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu maraya, gaar ahaana arrinta doorashada. Qodobka kale aadka muhiimku ah ee lagu xusay warka waxaa ka mid ahaa in la raadiyo xubnaha muhiimku ah ee ka maqan shirka, taasi oo mar durba dadka kusoo dhacayaan labada madaxweyne maamul goboleed ee kale ah Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka waxaa ka maqan oo aan ka mid ahayn madaxweynihii ka horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo hadda fadhiisin ay u tahay wadanka Qatar, magaalada Dooxa. Shir kale oo si weyn isha loogu hayay markay timaado afarta qodob ee laga soo saaray, falaqayaashu durba waxay muujinayaan in laga gaaro horumar wanaagsan waxyaabaha laga wada hadlay, gaar ahaana labada qodob ee lagu xusay ee arrinta ah dib u eegista dastuurka in laga wada hadlo iyo qodobka kale muhiimka ah oo ah in la isla qaatay doorasho wada ogol ah in laga wada heshiiyo nuuc ay rabtaba ha noqotee. Qodob kale aadka muhiimku ah waxay ahayd arrinka la xiriira in la raadiyo saaxiibada maqan ee muhiimku ah markay timaado geedi socodka. Waxaa lagu ballamay oo laisku soo laaban doonaa 3da bisha Julaay, iyadoo hadda sababta la xusay inay tahay maalmaha xorriyadda iyo dabaaldegyada Soomaaliya oo 26ka Juun ay ugu horeyso. Sidaas darteedna lagu ballamo mar kale in wadahadalladu ay sii bilowdaan oo ay sii socdaan, kaasoo u dhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa si weyn looga fadhiyey inay miiska la fadhiisato mucaaradka oo ay ka wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaana arrinta doorashada, dastuurka, amniga iyo qodobo kale oo muhiim u ah markay timaado meelaha la isku hayo oo si weyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ay ku durayeen, iyadoo meelaha qaar mucaaradadu ay soo bilaabatay dhowr sano ka hor. Marka la fiiriyo in hadda ay maqan yihiin laba maamul goboleed oo miisaskaan imaanaynin, marka la fiiriyahay dalle waqti hore ayuu xiriirka madaxtooyada Soomaaliya uu jara, wada shaqayntuna uusan la lahayn, waxaana markii dambe halkaasi isna ku biiray oo markii dambe wadahadaladii ka baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorasho uu ku qabsaday Kismaayo dood adag ayaa ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya oo isku daydaay arrinta markii dambe ciidamo geysay halka loo yaqaan Raskamboni, dagaal ayaa ka dhacay, dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay ciidamadii dowladda halkaasi la geeyey leh. Axmed Madoobe oo kasoo adkaaday oo markii dambe gudaha Kenya ayaa laga soo daadgureeyey oo dib loogu celiyay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay xilligaasi ku eedeysay Axmed in uu weerarkaasi u geystay, islamarkaana ay gacansaar ama gacansiin uu ka helo kooxaha nabadiidka ay ka mid tahay kooxda Al-Shabaab, sida warbixino xilligaasi dowladdu ay soo saartay lagu eedeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, dowladduna aysan aqoonsanayn. Xilligan Soomaaliya waxay joogtaa xaalad kala guura, waxaana lagu jira sanadka ugu dambeeya siyaasadeed. Si weyn ayaana isha loogu hayaa bal wadahadalada hadda bilowday ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana la filayaa in kulamadan ay hadda bilow u noqon doonaan isu soo dhaweysho siyaasadeed iyo in la gaaro bal marxaladda loogu yeeraahi xilligan oo kale Geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo doorasho wada ogol ah. Doodaha waaweyn ee gorfeyn kara waxaa ka mid ah sida lagu gaarsiin kara wadanka xubnaha arrintan iyo aaminaadaha markay timaado in ay timaado qodobo muhiim ah oo laga wada hadli karo, islamarkaana ay arrintu noqotahay in doorasho wada ogola la gaaro, in dhinacyadu ay ku qancaan cidda geedi socodka doorashada ka shaqeyn doonto. Waxaa jira qodob xasaasi oo muhiim ah oo warbixinada kale aan ku eegi doono, taasi oo ah inaan inta badan looga baran madaxweyne iyo ra-iisul wasaare siyaasan isla socdaahi in dalka doorasho ay ka qabtaan. Marka la fiiriyahay waqtiyadii kala duwanaa dowlad dalka soo marana, inta badan waxaa doorashada wadanka ku riixi jiray ama cadaadiska doorashada qaban jiray ra-iisul wasaareyaasha. Tii ugu dambeysana waxay ahayd ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo si adag ay isu qabteen madaxweyne Farmaajo, laakiin ku qasbay inuu taga teenada oo doorashada tagaahi, halkaasina uu tijaabay nasiibkiisa, taasoo ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo uu ku qasbanaaday lagana guuleystay. Marka la fiiriyahay warbixinta la xiriirta madaxweyne iyo ra-iisul wasaarahooda xilliga heshiiska yihiin iyo sida ay muhiimku u tahay in si gaar isha loogu hayana, warbixino iyo waraysiyo ayaad ku maqli doontaan. Wargal Media ayaa nagala socotaan, warbixinada waraysi aad ka dhegeysan doontaan.